Guddida qabanqaabada carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay casho sharaf u sameeyey qaar ka mid a warbaahinta Somaliland. Ugu horeynba waxaa madashayba furay maareeyaha shirkadda Heeko, Khadar Jibriil, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka madashani.
Munaasabadan ugu mahad celinno saxaafadda oo runtii door weyn ka qaadatay carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabtay magaala madaxda gobolka Togdheer. Aad iyo aad waxaan u jecelahay inaan aad iyo aad idinku mahad celiyo saxaafadda doorka lamaylaawaanka ah ee aad ka qaadateen carwadan aad ka qaadateen, oo runtii aad iyo aad iyo aad aan idinku ammaani karo ayaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guddida rugta ganacsiga oo ugu horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee guddiga fulinta.
Intaa kadib waxaa hadalka isu daba maray agaasimaha telefishinka Sahan, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Cumar, iyo sidoo kale qaar ka mid a warbaahintii madasha kasoo qayb galay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Madashani waa madal mahadcelineed oo loogu mahad celinayo bahda warbaahinta ee Somaliland. Waxaan ka mid ahay TV-yadii sida tooskaa live-ka u tabinayey, ee sida tooskaa wararkoodu joogtada u ahaayeen, ee horumarka Burco ka shaqaynayey, ee ka shaqaynayey sidii carwadani u muuqan lahayd ee dunidoo dhan u gaadhaysay. Weliba waxaan isleeyahay waa telefishinkii ugu badnaa ee wararka iyo barnaamijyada joogtada ah ka shaqaynayey.
Goobtan waxaa isugu keen yeedhay oo aynu nimi rugta ganacsiga oo caawa casho sharaftan u samaysay saxafiyiinta Hargeysa iyo kuwa Burco ee ku howlanaa soo tabinta wararkii iyo warbixinihii ka socday carwadii sagaalaad ee Jamhuuriyadda oo lagu qabtay magaalada Burco.
Waxaan doonayaa inaan si guud ahaan aan ugu mahad celiyo saaxiibbadayda warbaahinta ee runtii dadaalka nafhurnimada leh muujiyey, ee u muujiyey burcanimada, ee u muujiyey in magaalada sumcaddeeda iyo karaamadeeda meel fog la gaadhsiiyo.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, saaxiibkay Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar, guddida aanu saaxiibbada nahay ee sida fiican iskugu duuban.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo ay mudan in loo mahad celiyo rugta ganacsiga Somaliland ee iyadu soo qabanqaabisay hawshan quruxda badan ee inagu kulmisay goobtani.
Guddida rugta ganacsiga ee gobolka iyo weliba dee ganacsatada kale ee gobolka runtii waxay muujiyeen arrin aad u muhiima. Warbaahinta Somaliland guud ahaan warkaana loo diraa, barnaamijyaana loo diraa, qorshayaal badan baana loo diraa. Weli cid tiri waa bal nimanka u yeedha iyagaa bal hawshan qabtaye idinka hortiin lama arag.
Carwada ganacsigu waxay ahayd arrin taariikhi ah, ee gobolka Togdheerna waxay u ahayd arrin taariikhi ah inuu dadka intaa leeg uu martigeliyo oo ay isugu yimaadaan.
Aad iyo aad ayay warbaahintu uga shaqaysay, iyagoo isku wada jira dhammaantood, bandhigga carwi ganacsadeedka Somaliland.
Ujeeddada uun aynu isugu nimi in la xuso saxaafaddii, maadaamay qayb weyn oo laxaadle ka soo qaateen carwadii ganacsiga heer qaran ee lagu qabtay sanadkan magaalada Burco.
Goobtan caawa waxaa weeye waa mahadnaq oo keliya sidii wanaagsanayd ee milgaha lahayd ee hawshan aad u soo ajiibteen ee aad uga qayb qaadateen inaannu caawa idinka mahadnaqno.
Aad baan ugu faraxsanahay in carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabsoonto gobolka Togdheer, magaalada Burco, gaar ahaan Daala Hotel.
Kuma soo koobi karo erayo kooban oo aan afka ka idhi runtii, laakiin waxaa dareenka mahadnaqu aan ka dareemaynaa runtii waa halbowlaha iyo xubnaha jidhkayaga in waxaa nala qabateen wax la ilaawi karo runtii ma aha. Intii aanu idinka filanay in ka badanba waa nala qabateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.